بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, weydiimaha aada isoo weydiiseen oo ku saabsanaa cashirkeennii dhowaa ee dhagax nebi galay, waxaad tidhaahdeen intee bay u jirtaa, imise kilomitr bay u jirtaa Hargeysa dhagax nebi galay? Maxaase macnaha meesha ha mase la geli karaa? Meesha meel la geli kara miyay tahay? Jawaabtu waxay tahay ama warcelintu waxay tahay, Hargeysa waxay u jirtaa 67 kilomitr ayay u jirtaa. Dooxa Dabis markaad joogtidna 4 kilomitr ayuu dhanka waqooyi ka xigaa. Meesha ma tahay meel la geli karo? Haa, waa la geli karaa, inkastoo gurguurad aad ku gelaysid marka hore ama adoo aada u rogonsan aad gelaysid, laakiin gudaha haddaa geshid waa istaagi kartaa, waa sarakici kartaa. Waxay la eg tahay meel ilaa shan ruux, afar ruux, shan ruux qaadi karta, shan qofood qaadi karta ayay la eg tahay godkaasi. Macnaha inta aan ishayda aan saaray oo meelo kale ma arag marka, laakiin gudaha markaa istaagtid waa oo geshid waad taagnaan kartaa, waa istaagi kartaa oo dhirirkaaga maaragtay aada buu kugu furan yahay. Weydiinta xigta, ambiyada Soomaaliya. Waxaan jeclahay casharada soo socda haddii Alla yidhaa inaan faahfaahin dheeraada aan ka bixinno ambiyadii Soomaaliya, meelihii ay joogeen iyo qoomamkii laga soo dhex saaray iyo meelaha ay ku kala aasan yihiin. La soco barnaamijyada soo socda haddii Alla yidhaah. Weydiinta kale waxaa tidhi, Fircoon ma Soomaali buu ahaa? Fircoon Soomaali buu ahaa, halkaanuu ka tegey. Soomaaliya boqortooyo weyn bay ahayd oo isku duuban oo xidhan, ilaa iyo Afrikada Galbeed baan jirnay. Ilaa Afrikada Galbeed annaga ayaa ka talinaynay. Magacan Soomaaliga ilaa Afrikada Galbeed, ilaa Afrikada Dhexe wuu jiraa. Afrikada Galbeed halka la yidhaahdo Saxaraha Galbeed waxaad ugu tegaysaa rag la yidhaahdo Berberis, reer Berbera ayaan nahay, ayagaa afkooga kaaga qiraya haddaad dhex tagtid maanta, oo taariikhdoodii way haystaan. DNA-gina isku mid baynu ka nahay, isku DNA-na waynu nahay. Waxaa la yidhaahdaa Barbary ayaa la yidhaahdaa. Qolooyinkan loo yaqaano, sorry, qolooyinkan loo yaqaano Tuareg sidaas lamid ah, isku DNA baynu nahay. Qolooyinkan loo yaqaano Ruwanda iyo Burundi dega iyagana waa isku DNA baynu nahay. Chad kadalika, Mauritania kadalika. Waxaa kaloo jira, ii sheeg, Algeria qolo ka mid ah, ayaga laftigooda inay yihiin DNA goodu yahay isku DNA inaynu nahay. Marka boqortooyo aada u ballaadhan ayaynu ahayn ee gaartay ilaa dhulkaas. Weydiinta kale waxay tiri, Oromada iyo Cafarta iyo Soomaalida. Waa gabadho waxay ku ekeysiisay Oromada iyo Cafarta iyo Soomaalida iyo cadowtooyada goormay bilaabatay bay ku ekeysiisay. Horta ogow, marka lagu arko inaad tahay awood ee awooddaasna ay tahay awood Laga yaabo inaad maaragtay baqdin gelinaysid nimankii soo duulay ee nooc walba ha ahaadeen, isticmaarkaba ha ahaado. Waxaa lagu gelinaa isticmaarka markaan leeyahay, waxaa dadka inta badan durbo maskaxdooda ku soo dhaca kan Faransiiska iyo kan Ingiriiska iyo kan kale, qolooyinka kale ayaa ku soo dhaca. Kan Faransiiska iyo Ingiriiska waa laga horeeyo, kii Xabashida laftigeeda, boqortooyooyinkii Xabashida laftigeeda nooc min al isticmaar bay ahayeen. Isticmaaradaasi markay arkeen isku duubnidan dadkan qowmiyadahan Cafarta iyo Oromada iyo Soomaalida, oo isku duubnidaasna ahayd mid isku dhaqan ah, isku diin ah noqotay, waxay sameeyeen colaad bay dhex dhigeen. Mid walba midka kale ayay dhigta wax ugu sheegaan, ilan ayagoo isku duuban uma baabac dhigi karaan. Nimankan Xabashida, boqortooyooyinka waagaa jiray uma aysan baabac dhigi karin. Haddaba Axmed Gurey kadib, Axmed Gurey markii la jibiyey kadib, ayaa waxay bilaabeen inay furfuraan. Ninkii Oodanabe la odhan jiray ama loo yaqiinay Or-am loo yaqiinay, magacii way ka bedeleen oo Oromo ayay u bixiyeen. Oromo, Oromo horta berigaasay baxday magaca Oromo. Ka hor Oodanabe iyo waxaa la odhan jiray Or-am oo ka sii horreysay. Danagale Odacali ayay u bixiyeen. Odaali ay ku soo qoraan gaalada, Odaali, ilan Cali ma karaan, waa sidii Surcad oo kale, buurtii Surcad ayna u karin, Surad ay ugu soo qoraan ayay maaragtay u soo qoraan Odacaligii. Waa lamid. Markaa sidaas ayaa laynoo dhexgalay. Soomaaligii dhigta wax loogu sheegay, asna la yidhi dhulkay rabaan inay kaa qaataan nimankan Cafarta iyo nimankan Oromada. Oromo sidaas lamid eh dhigta wax loogu sheegay, waa kan maanta Diridhaba isku soo buuxiyey ya ee guri walba asiga uun kiraysanayo. Waa waxyaabaha uu gumaysiga abuuray in qowmiyadahan ay isnacaan, ay wax walba isku nacaan. Hadda iminka markaad tagtid Diridhaba, aad tagtid suuqan weyne Taiwan, haddaad tagtid, waa suuqii Soomaalida haysan jirtay, waaba wada Oromo. Adaa fajacaya, waa in yar Soomaali ayaa joogta. Marka in la baraarugo, la isdhexgalo horta sina layskuma horo. Ilaah baa iskaaga bade inaan walaalo noqono, Ilaah baa iskaaga bade. Waa inaynu maaragtay wada hadalnaa. Aqoon-yahankiiow, waa inaad wax dhalisaa, wax hal abuur fiican samaysaa. Aqoon-yahanka Oromada, aqoon-yahanka Cafarta, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, isku yimaada, waxbaa isla fahmaysaan. Dadkan kale isma fahmaysaan. Waa loyalty. Idinka haddaydaan ahayn, badbaado kale ma jirto. Ogow, badbaado waa tii Alle, laakiin aqoontii ayaa badbaado ah. Colaaddaas ayaa la dhex dhigay ummaddii, colaad baa lagu dhex abuuray. Soomaalidii sidaasi lamid ah waxaa laga dhaadhiciyey, war dhulkan waa dhul Ciise, nimankan Gedaburse maxay doonayaan? Wareedhe, adigii xaq u lahaa oo Gedabursiga ahaa, sidee nin maaragtay? Waa waxaas, waa arrimaha gumaysiga abuuray. Soomaali waa wada Soomaali. Caqliga kaasho, caqliga adeego. Gadaburse cid riixaysa ma jirto, Ciisena cid riixaysa ma jirto, waa wada Soomaali. Isaaqna cid riixi karta ma jirto. Dhulkan Jabuuti, ceelkan Jabuuti, Jaamac Zaylici waa la garanayaa, wax badan buu ka soo qabtay. Maaha in la dafiro taariikhda, indhaha laga xidho maaha. Sidaas lamid eh Maxamuud Xarbi wax weyn buu ka qabtay dhulkan, oo midnimadii ummadda ayuu doonayey, Soomaalinimo. Oo weliba Maxamuud Xarbi, Allah raxmo, Intaba Allah u naxariisto, way dhinteena maanta. Soomaaloo dhan magac Soomaalo oo isku duuban ayay ahayd wuxuu doonayay. Waa inaad raadisaa magac Soomaalo oo isku duuban, aqoontaadii kaasho. Soomaali waa Soomaali, waa wada Soomaali. Dadku waxay yidhaahdaan Ciise waa wada Ciise, nina caarad ma dheera. Soomaali waa wada Soomaali, waa wada Soomaali. Ninna maaragtay ma socna, ninna ma soocayno. Marka aqoontii hala kaashta, ha la isku yimaado, oo Oromadii ha la isku yimaado, Cafartii ha la isku yimaado. Awooddii dhabta ahayd ee berigaa jirtay ee Fircoon, ya berigaa Fircoon jirtay ayaa soo baxaysa, ee faraacinada annaga aan ahayn ayaa soo baxaysa. Gaalo waxay ka ordaysa waaba intaa. Barnaamijkanna, manaahijtanna waxaa wata nimanka la yidhahdo Orthodoxka ayaa wata. Ka fejignaada. UNESCO waxay ku socotaa awaamiirta kiniisadda ayay ku socotaa. UNESCO ama Vaticanka awaamiirtiisay ku socotaa ama Orthodoxka awaamiirtiisay ku socotaa. Sidaas ayaana taariikhda dhabta ah lagugu soo bandhigin, sidaa ayaana maaragtay juqraafiga dhabta ah lagugu soo bandhigayn. Waa sidaa daraaddeed iminka Soomaaliya maxaa ka socda? Buugaag UNESCO soo samaysa ayaa jira oo ku qoran badda Soomaaliya inay dhirirkeeda la eg tahay 2800, waa 3333 kilomitir weeyaan Soomaaliya baddeeda. Ogow taariikhdaada haddaadan ceshanin, birita buugaag kalaa lagu soo daabacayaa, waxaa lagu soo qorayaa Soomaaliya qarnigii 20aad bay soo degtay dalkan Soomaaliya ayaa lagu soo qorayaa maalinka dambe. Waadna ogolaanaysaa, ila wax walba waad iska ogolaataa adiga adoon ka hadlin. War aqoon-yahanow, kac, istaag, hurdadan ka toos. Aqoon-yahanow, toos. Jabuutaad joogtaa, toos. Meeshaad doontid joog, Tajuro joog, meeshaad joogtid joog, Oromiya joog, meeshaad joogtid joog, Diridhaba joog. War toosoo isku imaado, aqoontii kaashada. Gaal xun yuusan idinka caqli badan, idinkoo aqoon sare leh, idinkoo ah boqortooyadii ugu ballaarneed adduunka ah, boqortooyadii ugu weyneed ahaan jirteen, haddana tihiin weli, oo aqoontii xilligaas ah waxaad ku maamuleyseen weli way taallaa. Haddii ayna weydiin kala jirin, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo intaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.